بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: واعلم أن ما حررنا وقررنا من أن كثيرا مما يفعله المعتقدون في الأموات يكون شركا. Sheekhu hadda wuxuu ka hadlayaa mabxad ku saabsan wixii ummaddan gaadhsiiyey shirkiga asaga inay qabatimaan kadibna ku dagaalamaan xaggana laga kari waayey buu sheekhu ka hadlaya raxmatullaahi tacaala caleyh. Wuxuuna yidhi: waclam, waxaad ogaataa, anna maa xararnaa, waxaanu soo dhiraandirinay oo waqararnaa aynu soo sugnay oo ah min anna kaiiran in badanoo, min anna kaiiran wax badan oo mimaa kii ka mid a yafcaluhu ay sameeyaan almuctaqiduuna kuwa aaminsan fil amwaati dadka dhintay waxtarkooda, yakuunu wuxuu noqonayaa shirkan aynu soo sheegnay. Qad yakhfaa waa qarsoomaya waxaynu soo caddaynay oo ay sameeyaan in badanoo ka mid a ahlulqubuurka oo shirkiyaad iyo kufriyaad ah, qad yakhfaa inuu qarsoomaa laga yaaba. Hadda taxqiiq buu sheekhu u jeedaa iyo macnahaasu hadda sheekhu cabirayaa, oo hadda inkastoo daahirka cibaarada ay noqonayso muxuu ahay taqliil, laakiin hadda qaabku u hadli doono wax badan inuu yahay oo weliba xaqiiqoobay buu tilmaamahaya, takhiir wey. Qad yakhfaa calaa kaiirin min ahli ilcilm, in badanoo ahlucilmiga ka mida ayuu ka qarsoomahayaa buur ama uu ka qarsoomi karaa. Wadaalika arrinkaana wuxuu ku dhacayaa laa likownihi khafiyan fii nafsihi, inuu iskii u qarsoon yahay ma ah. Yacni shirkigaas ay ku soo dhaceen muctaqidiintu culamo badan baa ku dhacaya buur. Culummadu marka maxay ugu khaldamayaan? Ma likownihi khafiyan min daqaa'iq alcilmi u yahayba? Maya, wuxuu yihi bal liitbaaqi aljumhuur. Dhibku waxaa weeye sababka keenay inuu shirkigaa qarsoomo calaa kaiiri min ahlicilmi ka qarsoomo waa liitbaaqi aljumhuur, jumhuurtoo isku raacay. Ijbaaqu waa ijmaac iyo isfaaqa waa laga cabira, way isku raaceen wey dadka badankood calaa hada alamri bay isku raaceen. Iyo wa kownuhu uu yahay, iyo wa kownihi cafwan, qad shaaba calayhi alkabiiru wa shaba calayhi sagiir, iyo arrinkan shirkiyaadka iyo qubuurtoo la baryo awladoo la barakaysto waa qad shaaba calayhi alkabiiru, kii weynaabaa ku ciroobay, wa shaba waxaa ku barbaaray calayhi sagiir, kii yarana waa ku barbaaray, sagiirna waa ku barbaaray, waayeella waa ku gaboobay wey. Marka waa dhaqan soo jireenoo in badan soo socday. Marka dulmigaas iyo shirkiga iyo kufrigaasi horreeyey runtan dambe iyo tawxiidka iyo taxqiiqa dambe wax badan ka tari maayabu. Wahwa yaraa daalika, isagoo arka, wayasmacu maqlahaya, walaa yaraa uusan arkaynin, walaa yasmac xaggana uusan maqlaynin man yunkiru wax inkira. Wuxuu ku waayeelay kii weynaa, kii yaraana ku barbaaray shirkigaasoo u arkaayo, xaggana uu maqlahayo. Wa maca daalika wax muqaabil ah oo diidan ama inkirahaya ama wadaad yacle ma arkahayo. Hooyadii baa ku tarbiyaysay, waa ku weynaaday, aabbihii baa ku rabaayey, waa ku tegay, wadaadle waxaan waa shirki iyo waa gaalnima indhaba ma saari. Bal rubamaa waxaa laga yaabaa yasmac inuu maqlo, yasmacu man yuragibu fiihi, yuragibu bilghayn almucjama weeye, inaga yuracibu baa idiin qoran. Bal rubamaa yasmac inuu maqlaa laga yaabaa man yuragibu fiihi, axad dadka jeclaysiinayaba oo shirkigii iyo kufriyaadka u ammaane oo u xayeysiin oo dadka ugu yeedhay buu arkahaya, oo wayandubu ugu yeedhahaya. Yundib baa ii qoran aniga, laakiin yandub baa sax ah, indaalka la godaa ashhar ah. Wayandubu nnaasa ay wayadcu nnaasa ilayhi ila shirki, wuxuu arkahayaa wadaaddo ummaddii jeclaysiinaya shirkiyaadka iyo kufriyaadka xaggana ugu baaqaya ugu yeedhay. Wayandamu ilaa dalik, intaa waxaa ku biirahayoo ka sii daran masaladoo iska cad waxaa keenay in lagu dhaco lagu khaldamo shirkiyaadkaas. Caamadii baa ku dhaqantay, ummaddii badankeed baa ku dhacay, wadaadaha qaybo ka mid a ummaddii ugu yeedhahaya, xaggana jeclaysiinaya, ilmihii yaraabaa ku qaangaadhaya, waayeelkii baa ku duqoobaya ku ciroobahaya. Intaa waxaa dheer, wayandamu ilaa dalika, waxaa intaa ku biirahaya maa yudhiruhu ashaytaan, shaydaanku wuxuu muujinhayo linnaasi dadka u muujinayo waa maxay? Min qadaa'i xawaa'iji man qasada bacd alamwaat. Mararka qaarkood ninbaa Sheekh Cabdiqaadir baryahaya, wixii uu ka baryay buu helahaya, waa aafo, waa lagu aafoobahaya, istiraaj baa la yidhahdaa. Marka hawlihii dajaal oo kale wey, dajaal baa odhanaya cirka roob inuu keeno amrahaya, markaasuu cirku da'ahaya, dhulku wuxuu amraya in kunuusta iyo wuxuu dhan uu soo saaro, dhulkii baa soo butaacahaya, dadka lagu aafaynhaya, ibtilaa wey. Waxaa intaa usii raacday caamadii oo markay awliyada iyo ahlu qaabuurka baryaan in badanoo ka mid a dantoodii helahaya. Marka waxay odhanayaan haddaysan hawshu sax ahayn oon Sheekh Cabdiqaadir wax taraynin, Hadda ka hor baa intii dhibkaa ay qabsaday baan sheekha cuskaday, saasaa lai qaaday. Doon baa nala caariday, awowgay hebelow baan idhi, saasaa garbaha laga qabto, bannaankaa la dhigay. Marka howlahaasay sii daynhayaan. Waxaa laakiin ka maqan mushrikii Qurayshba in asnaamtu xataa ay la hadli jireen, war uma hayaan. Asnaamta xataa la hadli jirta oo sidaa yeela, sidaa yeela, sidaa yeela, shaydaan baa intuu dhex gala kala hadli jiray. Danaha ay leeyihiin bay u qaban jireen. Shirkiyaadku adduunyada inta la joogo waxyaabaha nin baa laga sheegay, la yidhi: "War beenta maad iska daysid, runtay ka nacfi dhowdahay bu. Runta maxaad beenta maxaad ku fashaa?" baa le. Wuxuu marka runtay ka nacfi dhowdahay. Maxaa jira haddaan dhaho saaka ma quracan oo xalay dhacsaal dibjir baan ah oo maanta ma qadayn oo nafti baa igu dabayeere, waxa la isiiyo, waxbaa la isku dayay buui, waxbaa lay ururin oo waxyaga waa la saxahaya. Haddaan laakiin idha xalay waan casheeyey, saakana waa qureecday, qadadii baa ii goysa, qadaha layga baxsho oo runta iska sheego, waxba laysiin maayo. Nin dhergsan baa bata xal haddaad cashaysay saakana quraactay, maxaa kaa maqan? Haddaama idhahdo intaba waan helay, casariyaan u baana shaha laga bixiyana la yeeli maayo. Marka runtu dhibkeedu waxaa weeye beentaa ka nacfidha buu ihi, aakhire meel alla igeeyaba. Adduunyadu dadku waxyaabaha yarkay fiirinayaan, waxa yarkay fiirinayaan. Mar haddii dhib ku dhacayba maalin Sheekh Cabdiqaadir intuu cuskada wax u qabtay ama lagu aafeeyey, waa daba dhiganhaya. Cudurraha marka keena shirkiga in laga hadhi waayo buu sheekhu tilmaamahaya. Min qadaa'i xawaaji man qasada, waxaa intaa ku biiraya shaydaanku wuxuu muujinaya oo ah min qadaa'i xawaaji man dul dantii in la gudo, axad dantii in la qabto. Xawaa'ij jamcu xaaja weeye. Qasada u qasday bacd alamwaati, amwaadda barhkood dadka u qasda dantooda in la gudo, waa aafo cusuba soo kordhay. Aladiina amwaadaasoo lahum shuhratun caan ah oo magac leh iyo muxuu ahaaye dheg wanaagsan. Walilcaamati caamaduna u ahaatay fiihim fi lamwaati ictiqaadun, caamaduna ay aaminsan tahay asaguna magac ummadda ku leh ayaa lagu aafoobahaya. Warubamaa yaqifu inuu istaagaabaa laga yaabaa jamaacatu min almuxtaaliin, niman xariifyo oo xeelad badan inay istaagaan baa laga yaabaa calaa qabrin, qabri dushi, wayajlibuuna ay soo dumaan oo ay soo kaxeeyaan annaasa dadka ku soo dumaan biakaadiba, beeno iyo barabagaando yaxkuunaha ay warinhayaan. Sheekh Cabdilqaadir baa hadda kor sheekh qabsadayoo saasay noqotay. Nin aan tukan jirin oon soomi jirin oon salaadi jirin oo uun muriid iska ahaa yaa waagii dambe malakumood nafta ka qaaday. Markaasaa asagii iyo gaalo iyo niman ahlu naara sallad malakumood ku qaatay. Markuu samada la sii marahayo, samada dhexa la sii marayo ayay muxuu ahaayey yuu Sheekh Cabdilqaadir oo yidhi. Markaasaa Sheekh Cabdilqaadir ka soo haday Baqdaad, dambiishii buu gacanta kaga dhuftay malakumood, arwaaxdii oo dhan baa ka daadatay, ninkana saasuu ku baxsaday. Dhab idan muriidkii anigii muxuu ahay baryay intaa ii shaqaynhayay baad maanta naar geynaya sii qaadaysaa, sii daabuur uu ka qabtay. Dambiishuu gacanta kaga dhuftan, arwax kalaa kala fakatay, ilaa 100 ruux baa ka fakatay malakumowd oo dambiisha ku watay, inta kale uu sii qaaday. Ilaahay buu u tegay, Ilaahayow, Sheekh Cabdilqaadir baa sidaa ay galo, arwaxaan soo urursaday ahlu naar ahayd oon dambiil ku watay buu iga balqiyey, ina fakate, ina waa fakadeen, ina asagu siisa waa dhaqaaq. Marka waxaa lahay Sheekh Cabdilqaadir wuxuu ku dhagaa annagoo kama hadalle, intaan iska kaxayso ahay. Howlahaas waa naloo celcelin jiray, weliba kutub bay ku qoran tahay. Wadaad Yemani oo yaa qoray oo asalkiisa Soomaali ahaa baa qoray, manshuur wey waxa asaga ah. Jahliga ku jira, malakumowd miyuu qaadaaba nafta? Wuu bixiyaa, waa ka taga. Malakumowd xilkiisu waxaa weeye, axaadiistu waxay caddeeyeen naftu siibahayaa, kadibna ama malaa'igtu raxma kula wareegi ama malaa'ikatulcadaab baa kula wareegi. Laakiin malakumowd dembiil wax ku qaatoo la tagoo sii qaada maba jiraba. Laakiin barabaqadada waa la dhisahaya. Nusuusta waxay caddeeyeen malakumowd naftu kaa siibahayaa, markuu kaa dareeriyo kaa siibo asagoo intaasa kaga dhantay. Malaa'ig wadata darbaalla waaweyn haddaad ahlunaar tahay oo madmadow, darbaal madow oo qarfaan ah iyo fargeetooyin iyo muxuu ah wax dadka lagu cadaabiyo burur wata yaaba halkan u fadhiya. Markuu nafta siibahay, markuu saa u siiba nimankaa halkaa ku malaa'igtu cadaab baaba la wareegaysaba. Hadduu malaa'igtu nin ahlu khayra yahayna, malaa'igtu raxma oo cadcas oo qurquruxsan oo dhar bafta ah oo xariira wata oo wada ifhayo wada carfaya u fadhiya oo aayar qaadanhaya. Malakumowd naftu dareeri siibaan mooyeen ma qaado, cirna uma sii qaado, allana uma geeyo, wixii baa iskaga qasan. Marka dhibka jira waxaa weeye waxaasa cumad lagu akhriyey. Marka kolba nin walba aftahan oo xariif ah baa qabri dul taagan, caamada wax lagu akhriyey, bas maca asalaama. Waxaa la aaminsan yaha la dhihi Sheekh hebel qabrigiisa ruux yimaada saqiir buu noqonaya. Waxaan xusuustaa, bal iska daaya, wadaad dhintay oo Sheekh Xuseen la odhan, Sayid Xuseen la odhan jiray, waa uu Shimbiraala joogay ayaa waxaa la odhan jiray ninkii ku salaama saqiir noqoyey, salaamun calaykum abow sayidow. Waa ninkii ku soo salaama saqiir buu noqonhaya, dembuhu waa makfuur, wax loo haysta ma jiro.
Ree macallin o dhan markaasay fayl gelahayaan, waa kuu dhammaatay. Ninkii ku salaamay sagiir noqoyay, salaamun calaykum abow sayido, abow sayido. Marka sagiir baad noqonaysaaba haddaad u tagto sheekha salaanto, dembigaadi hore iyo kii dambeeyey waa la dhaafahaya. Sagiir xalay dhashay ka yowma waladat ummuhu baad noqonaysa. Hawshaasi marka hawl sahlan ma ah. Marka saad moodaysaan baashu me hawl culus wey. Almuhim, caamada waxaasa lagu aafeeyey. Warubamaa yaqifu jamaacatu min almuxtaaliin calaa qabrin wayajlubuuna annaasa biakaadiba, inay ku soo kaxeeyaan beerabagandaya been, yaxkuunaha ay tabinayaan oo can dalika almayit ay ka tabin. Ninkaa dhintay bay sidanuu yeelay, kanuu yeelay, kanuu yeelay, sheekh baa hadda kahor cuskaday, wadaad baa cuskaday, u kasa ilaa ay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ku dayeen. Hadda kahor Sheekh Islaam Ibnu Taymiya oo haddee hawshan la dagaalami jiray yaa niman caamo ah Dimishqo ugu yimi isagoo fadhiya Masjid Aljaamic Alumawi wax ka aqrinay. Markaasay nimanka ku burureen, sheekh waa sidee buuri? Waxay dhaheen maalin dhoweyd ayaa annagoo badda dhex maraynaa doon nala caariday. Markaasaan nidhi baa leeyay, Sheekh Islaam waa khawthaa Taqiyudiin Abulcabaas Ibnu Taymiya, nin adiga kuu eg oo labisan baa halkaa ka soo haaday. Doontiibu intuu dhanka qabtay ayuu jiiday gebigeedaba, qarraf xeebtu geeyey, bannaanku dhigay. Markaasaan ka lugaynay dheheen oo aan badbaadnay. Marka sheekh khayr Allah kus waa noo gargaartay, hadiyadii alaabteeda waatay dheheen hawsha iyada ah abaalgudkeeda. Sheekhu maanigaad ugu dayaysanaa? Abadan, waa been buri, waxaa ma jiraan. Anugu dhawaqiinana ma maqal, idinkuna shaydaan baa idin lugooyey, waxaan sal lahayn, hawshaana ma jirto. Ibtilaa sida dajaal baa laidin aafeeyey. Waxay dhaheen sheekh waa sidee, miyaadan dhawaqa annaga markaan kuu dhawaaqnay aadan hoona dhihinoo labeeg inta aadan soo hadin? Maya. Haddaba waxay dhaheen malag buu ahaa, malaa'igta Ilaahay qayb malaa'igta ku jecel ayaa noo gargaartay oo markaas sheekhi loo dhawaaqay, sheekhina uusan na maqlaynin, malaa'igta isxilqaantay dheh. Sheekh wuxuu uhi malaa'igtu been ma sheegto. Sheekh Ibnu Taymiya lama maray mogtahay, malaa'igtu been ma sheegta buu. Soo idima dhin wadaadkaas Ibnu Taymiya aan ahay, Abulcabaas Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Alxaraani Dimashqi Ataymi? Ha, abadan, almalaku laa yakdib bu, ilan malagu waa macsuum, been ma sheego. Waxay dhaheen sheekhu hadda waaya, adigu haddadaan ahayn malaa'igtan aad noo diidda, xaggeed u socotaa? Wuxuu ihi waxaa laga yaabaa rubamaa inay bacduljinni ahaayeen, jin muslimiina oo aniga i jecel ama muslimiinta jecel inay idin gargaareen baa laga yaaba, oo badda dhex taagnay, labada dhooban yihin waaba degaane, oo idan caawiyeen baa laga yaabaa. Kadibna maadaama aniga ay jecel yihiin ay markaa isku kay shabaheen. Waxaa dhici karta inay gaalo jina yihiin oo raba inaydan aafeeyaan, aniga wax kale iga aamintaan. Hawsha hawl jin ku daaya buu ihi, insina ma aha, malagna ma aha, shuqulla kuma laha, muxuu ahay ahlu khayr iyo ahlu tawxiid. Isagay ku daye. Hawsha hawl sahlan ma aha, waa lagugu fiirinhaya. Haddaa laakiin aadan soo jeedin, waxaa weeye waa lagu marinhaya. Maalin buu qur-aan saaray nin xanuunsanoo jin qaba. Markaasuu yuu sheekhu yidhi ka bax. Intuu amray buu waa inaad ka baxdo ruuxa muslimka, waa daalim baad tahay, kuma bannaano. Markaasuu yidhi waan baxayaa, laakiin karaamatan laka wa taacatan laka, adiga sheekhulislaam aan kugu ixtiraamayaa mooyeen, xilow meesha hadduu soo fadhiisan lahaa waabaan kala fiiqi lahaa buu. Maasha Allah, aniga jinka waa iga cabsada, qolyaha hadda ulqiya qur-aanka saara waa isla kici lahaayeen oo waa isla weynaan lahaayeen oo anigu waa iga cabsada bay odhan lahay. Lakin shekh islam hawshuu fahansan yahay, tawxiidkaa dhacay. Marka wuxuu uhi abadan, bal karaamatan lillahi wa lirasuuli, aniga karaamata oga bixina, karaamatan lilaahi oga bax buuhi, iyo Alla ka cabsi oga bax. Addoon baa ta, aniguna addoon, waxba isma dhaanno, laakiin Ilaahayga ku abuuray ee kaa reebay dulmiga aadamaha iyo khayrkoodba bannaan ka mar bur, hawsha jooji. Wuxuu yidhi inaan kuu qariyaan rabay, waad ifahantay, waa iska tegay. Marka xabaa'ishooda iyo kaartooyinkooda iyo meelahay istaagaan waa inaad aad fahanto wey. Anugu wadaadka markaan arko waa nacbahayba, waabaan suuxahayaaba. Wadaadka cujbi baa galaya, wuxuu ismoodhayaa oo anugu sidii jinka meeshan mara ma maraan buu isleeyahay, asagoo dhan waxaad arkaysaa afuufmay oo muxuu ahaayey dhulkuba la ekaan la'yahay. Waxaas looma baahno, waa inaad fahanto muxuu ahaa dabinnada uu shaydaanku qoolahay. Waxaasoo dhan waxay u sheegay liyastajlibuu, inay soo jiitaan ama shubtaan, minhum annuduura, minhum min alcaamati walmuctaqidiin fi alqubuur walawliyaa annuduura, nadar maxaa waxaasoo been loo sheegay? Geel badan iyo lo' badan iyo ari badan iyo xus badan in la keenay doonaya. Wayastadiruu ay ka dararsadaan minhum min alcaamati alarzaaq, biil badanna ay ka helaan. Istidraarku waa in meeshii uu kaaga soo baxo muxuu ahaayey biil fiican oo socda. Darartuna asalkeeda candhooyinka loo isticmaala iyo xoolaha. Wayaqtanisu ay ugaadhsadaan annaxaa'ira, Jamcu naxiira waa inaga soo maray, waxyaabaha la gowraco. Oo wayastakhriju ay kala soo baxaan min cawaami nnaasi, dadka caamadiisu, maa shay yacuudu u laabanaya calayhim cala almukadibiin walmuxtaaliin, iyo wa calaa man yacuulahum, iyo dadkay yacuuluunahu baa ii qoran, laakiin yacuuluunahum baa yaa saxan oo in jamciyo ah miim la raaciyo. Hada waxay rabaan inay biil badan ayagu ka helaan iyo dadkay biilaan, ile xar bay leeyihiin, qaraabay leeyihiin, xaasas bay leeyihiin. Ayaga wadaadihii meesha taagana beenta akhrinhaya baa meesha horta biilanhaya oo dheefsanhaya, dadna waa ku sii nool yahay. Wa calaa man yacuuluunahum ay yunfiquunahum wayajcaluuna dalikay ka yeelayaan maksaban, wax laga shaqaystiya, wa macaasha, nolol bay ka raadinhayaan. Warubama waxaa laga yaabaa xariifiintu yuhawiluuna inay bumbuuniyaan cala azaa'iri lidalika almayiti, ugu bumbuuniyaan bitahwiilaatin, bumbuunin iyo muxuu ah beeno. Waa hawsha la weyn. Miyaad taqaanaa Sheekh Cabdi Hebel? Maba taqaanaa weligay. Miyaad timin qabrigan? Haa, maanta markaa timaada berri wixii ka dambeeyaan isleeyahay. Weligaaba meel cidla lagu diri jiray oo Sheekh Hebel oon tabar badan lahayn iyo meel gabaadiir iyo meel cidla lagugu lugooyey. Miyaad Sheekh Hebel taqaanaa iyo hebel iyo fiqi hebel? Indhahaba lasrogaba. Kadibna waxaad dhihi, war meeshan waa maxay ahayd? Bal meeshan yar fadhiisa baryaha waad ku tegi. Warubama waxaa laga yaabaa yuhawiluuna inay weynayaan, ay yucadimuun, tafkhiim inay ku sameeyaan cala zaa'iri, zaa'irkii dushi soo meesha soo booqday, lidalika almeyiti u bumbuuninhayaan bitahwiilaat ay bitafkhiimaat. Wayujamiluuna inay qurxiyaan baa laga yaabaa qabrahu, qabra almeyit, bimaa shay yacdumu weynaanhaya fii cayni alwaasiliina ilayhi, dadka soo gaadhaya soo booqanaya waxay la yaabaan bay qabriga saarhayaan. Xariir iyo dhar aad la yaabto iyo daabac waxbaa lagu sii daynhayaa, dhala miski lagu jabinhaya waxba meeshan. Waxaa dhihi maxay ahayd xoolahan loo quray? Waxaanu hanti a meesha loo quray waa meel barakaysane, yaysan ku dhaafin baad is odhanaysa. Wayuuqiduuna inay huriyaan baa laga yaabaa fi lmashhadi, qabrigii, ashumuuca, dab baaba laga shiday iyo shamacyo baa laga shidahaya. Wayuuqiduuna fiihi, waxay kaloo qabriga ku shidaan iyo mashhadka, aladyaab, jamcu tiib, waxyaaba udgoon, unsi iyo wax carafsan baa laga shidaya meesha dhan ba. Markaad soo gasho hadiiba caraftu waxay iga soo raacday, bal carrada xataa haynaya, carrada qabriga ayaa laga buuxinayaa miski iyo cadar, carre udgoona waxaan garanaya laga keensan jiray muxuu ahaaye biyooley, carre guduuna udgoon, ilaa waa dhalooyin barfuuna lagu jebinhaya, foosto barfuuna lagu shubahaya, markaas iyadoo dhan ba carfaysa. Weliga waxaad moodi marka inay baashu sheekh dartii ninka meesha ku xabaal awgi baashu la carfayso. Xariifnimadu aad bay u badan tahay. Wayajcaluuna waxay u yeelaan liziyaaratihi, qabriga booqashadiisa, mawaasima, xilliyo, makhsuusatan go'an oo muxuu ahay gooni ah, xilli khaas ah. Haddii hore laska booqda ma aha, xilli go'an buu leeyahay. Mawaasim waa jamcu mawsim, waa miicaadka, miiqaadka zamaniga ah ee la kulmo, bartilmaameed baa loo samayn, maalin la booqdo, maalin la ziyaarto. Yatajamacu ay ururaan fiiha ay fi lmawaasimi aljamcu aljam, dad badan baa isku iman, aljamcu alkaiir. Fayanbahiru markaasuu muxuu ahaayey dhaga barjoobahaya azaa'ir. Imbihaarku waa inaad wixii ku sasto oo la yaabto, la amakaagto oo la fajacdo, kadibna aad ku walaahowdaba, aad ka dhammaan weydo. Fayanbahiru waxaa idinka go'an, idinka baabaa idinka baqan. Fayanharu zaa'iru baa idin qoran, nusqo kale fayubhar baa idin qoran, laakiin min alimbihaar in laga keeno baa saxanoo nusqada Fatxu Rabbaani ay ku timid baa fiican. Fayanbahiru zaa'ir, zaa'irkii baa markaasi asqoobahaya, asaga dhan baaba waa la suuxinhayaaba, indha saracad baa ku dhacahay. Waxa meesha ka jiray carafka iyo udgoonka iyo waxa saaran iyo waxa la sheegaayo, halkaasaad ku luga degaysaaba, dib damba dhaafi maysid. Wa yaraa wuxuu arkayaa maa yamla'u caynahu, ishiisa wax buuxsha, iyo wa samcahu, maqalkiisa buuxsha, oo min dajiiji alkhalq, uunka dhawaqiisa ah. 100,000 oo ruux baa iskugu weyn meeshii, nin walba waa dhawaaqahaya, mid sharad sheekha weydiista, mid xoola ballan qaada, mid sheekha barya, mid dhawaaqa, mid markuu sheekha kaga soo baxa qabriga meel fog ba issoo gurgurtaba, mid isu suuxiya, mid baabuurkan istaaganba ka dagoo ka bodo daaqadda oo yidhahdeen lagaga hormarin, mid qabriga ku burura. Haddii aduu ragga maxaa kaa reebay? Islaamka wada marqaamahaya iyo wada boodahaya maxaa kaa reebay? Aniga hadda kor idinka sheekay, annagoo u soconna Biolow baa baabuur ilja mise tm baan saaray. Markaasaa wixii la qadqaadahayay, oday hadda dhinto Nicmatillahi la odhan jiray baa nala socday oo noo weynaa, intaan kale dhalinyaraan u badnayn. Markii wixii sidii loo wadayba wuxuu yidhi nin caashiq ah oo sheekha jecel, Sheekh Uways jecel oo caashiqa oo baabuurka iska tuura ma la waayo. Baabuur iljoo dhibaandhibahaya ama tm ordahayo boqoo saar marahayo oo dhawux filka mutaaliga iska tuuri kara.
Wuxuu nin caashiqoo baabuurka iska tuura ma la waayey buuri oo sheekha jecelo xabiiba. Mid Beledweyne naga soo raacay, xaafadda Hodan naga soo raacay, oo dhallinyaro ah oo marna iska tukada marna aan dhallinyaro iska aha, yaa wuxuu uhi: "Sheekh, noo bilow adugu." Annagu wadaadka ah hadal kuma celin karro, xer baan nahay oo wax yar fahmahaya, sheekha curmaynhaya hadal kuma celin karro, laakiin meeshan in la iska tuuri kara waa ognahay. Nin baa asagu waa iska moogtahay, waa cala fitra, weli asagoo aad uma aafoobin, dadkan buu iska raacahayaa mooyeen, baabuur isu dhigay istuur waxa ma fahmi karo. Marka wuxuu uhi: "Sheekh, adigu noo bilow." Ninkaa wixii ku dhacay maalinka ayada ah, nin un gaaloobay oo zindiiqa oo iimaan laawo ah oo Ilaahay subxaana wa iimaanka ka sii qaaday oo ahlunaar baan aaminay inuu yahay. Ninka sheekha hadal ku celiyey ee xabiibka markii in lasu tuuro laga hadlay ee istuuri waay, yaa istuurahaya? Nin istuura ma jiro, laakiin ninkii balaaya ku dhacday. Wa samcahum min dajiiji alkhalq, uunka dhawaqi, dajiijku waa sawdka, sawdkii dhawaqa baxa ayuu leeyahay, iyo wasdixaamihim, iyo iskorkooda iyo iscidhiidhigooda cala alqabr, iyo wa takaalubihim, kala boobkay kala boobayan cala alqurbi min almowt. Nin walba wuxuu ku tartamhaya inuu meydku u dhawaado, qabriga u dhawaado. Takaalubku wuxuu in la kala jiito ama laskugu ataqaalub way asalkiisu, in wax la kala jiito, la kala xoogo. Nin walba wuxuu rabaa in qabriga meesha u sokayso u fadhiisto. Wa taqaalubihim cala alqurbi min almeyit, iyo watamasux, in la ismarmarsho, biaxjaari qabrihi, qabrigiisa dhagaxiisa iyo cariisa la ismarinhaya, iyo wa acwaadi, tiirarka iyo laamaha iyo geedaha ku wareegsan, iyo walistigaahati bihi, in asaga la gargaarsado, iyo waliltijaa ilayh, in loo tirsado, la magan galo, la baryo, iyo wa su'aalihi, duqa meesha ku xaban in la weydiisto, qadaa alxaajaati, danaha guditaankooda, in muraadyaha la gudo oo muraadka loo dadka loo dhibyareeyo, iyo wa najaaxa alabaati, dalabyadu inay guulaystaan, nin walba wuxuu dalbanaya inuu ku guulaysto, maca khuduucihim, ayagoo u hoganaya, iyo wastikaanatihim, isbihaamida la qabo, iyo wa taqriibihim, u dhowayntay u dhoweyn ilayhi ila almeyiti nafaa'is alamwaal. Intaa waxaa dheeroo dhib ah khuduuc qalbi ah jira. Intaasoo degdega ama xoolo gowraca ama baryaa ama istiqaada ama dhagax ismarmarin ama galgalasho ah, waxaa dheer ninka sidaa samaynaya nin iska yeelyeelahaya ma ahee, waa nin ay khushuuc ka muuqato iyo dulli. Kor ma fiirinaya, madaxa kor u qaadi maayo, inuu shimbir ku degan yahaad moodaysa. Iyo wa taqriibihim, dhowayntooda lala qabo, ilayhim ila almeyt, ay u dhowaynhayaan, nafaa'is alamwaal, jamcu nafiis ama nafiisa, nafaa'is. Nafiisaduna waa shayga kariimka ah, karaa'im iyo facaa'il wixii faciila ku yimaada lagu keenaa, kariima, karaa'im, nafiisa, nafaa'is iyo naxiira, naxaa'irna waynu soo maray. Nafaa'is alamwaali, amwaasha kuwooda qiimaha badan, nin walba hasha ka dhaqaaqaysa iyo dibiga ka dhaqaaqahayuu bixinaya. Weel neef weydsan iyo neef sakaraad iyo arki maysa nin bixinay. Iyo wa naxrihim, gowracooda lala qaba ay gowracayaan, asnaafa naxaa'iri, anwaaca naxaa'ir, intaasoo gowracoo kala duwan bay bixinayaan. Fa min majmuuci hadihi alumuur, arrimahan oo laisku daray awgeed, maca tataawi alasminati, iyo xilliyihoo dheeraaday lala qabo, iyo wanqiraadi alqarni bacda alqarni, iyo zaman gu'iddii lala qabo, wanqiraadi qarnin, sanad dhame, qarni dhame, qarnigu asalkiisu ummadda isku mar joogtaa la yidhahdaa, 100 sano wadaaddaa ku qiyaasa, laakiin jiilka mar loodka mar isla kace ayaa qarni la yidhahdaa. Dadka isku aynigee mar isku sugaa nolosha ayagoo wax garanaya ama isku cimri dhow ayaa mar qarni, waa tabaqa min annaas, umma min annaas baa qarniga la yidhahdaa. Wanqiraadi qarnin alqarni, qarni dhammaashihii, bacda alqarni, qarni kadib, intaasoo arrimoon soo sheegnay iyo xilli dheeroo hawsha ay soo jirtay iyo sanado isdabajoogoo saa ku dhammaaday, yadunnu alinsaanu, aadamu wuxuu moodahayaa, fii baadi'i cumrihi, cimrigiisa bilowgiisa. Fii mabaadi'a cumrihi baa idiin qoran, laakiin nuskhada asalka ah waxaa ku qoran fii baadi'i cumrihi, wahada huwa sawaab. Yadunnu alinsaanu fii baadi'i cumrihi, marka aad curdanka tahay dee bilowga cimrigaada, iyo wa awaa'ili ayaamihi, maalmihiisa u horreeya uu diintii islaamnimada uu soo wax ka baranhayo, wuxuu moodahayaa ana daalika, waxaa qabriga lagu sameeyo ama aabbayaashii iyo tolkii ay samayn jireen, min acdami alqurubaati, qurbaan ka u weyn inuu yahay. Alqurubaat jamcu qurba, waxa alla loogu dhowaado ka ugu weyn inuu moodahaya. Qabrigoo saa loola dhaqmo ama saa loo weynayo, wuxuu moodaya alla waxa loogu dhawaado waxyaa ugu qiimo badan inuu yahay, iyo wa afdali aacaati, daacooyinka alla mida u qiimo badan. Uma intaa kadib laa yanfacuhu, anfaci maayo, maa tacallamahu min alcilm bacda dalik. Ood markaad wax barato ood nin caalima noqoto, wixii aad soo martay kula xumaan maayo. Muxuuse kuula xumaanayn? Wixii waad qabatintayba, waad qabatintay, caqiiduu kuu noqday, dhaqan buu kuu noqday, 20 sano unbaa dabada soo haysay, ummadoo dhan baa meeshan u badatay, rag kaa waaweynoo culamaa wixii wadaba.
Adugu marka waxaad dhihi tolka maxaa kaa saaray hawsha dhex bood. Uma laa yanfacu ma tacallamahu min alcilmi bacda dalika, bal yadhulu, wuxuu ka mashquulahaya ama hilmaamahaya can kulli, ka ilduufaya cafwan, can kulli xujatin sharciya. Xujo kasta fahmi maayo haddii si kasta wax loogu sheego ninkaa wax bartay lagu kareemay waxaana shirki ah. Yadhul can kulli xujatin sharciya tadullu tusaysa calaa ana hada wuxu uu samaynhaya inuu yahay huwa shirku bicaynih, gaalnimadii laftirkeeda inay tahay iyo shirkulcarab. Haddii daliil kasta loo keeno lagu kari maayo. Kullu aaya haddii la keeno falaa yu'minu xataa yaraw alcadaab alaliim wey. Waidaa samica hadduu maqlo man yaquulu dalika, arrinkaa ruuxu leh oo aleh waxan waa shirki, man yaquulu ana dalika shirkun ankarahu, waa qoonsana, waa diidahaya. Ma waxaana shirki abadan, alla u dhawaasho weeye, ixtiraamu alawliyaa weeye, taqdiiru lculamaa weeye, waa qurbaan iyo alla jacayl, waa axibadii howlahoodii, dhaqanka muslimiinta weeye, kaabira can kaabir, alaab buu ka sii daynaya. Wanaba waxaa ka boodi canhu can ilinkaar samcu, maqalkiisaa ka boodi, dhegtiisa ma maqli kartaba, waxaana shirki ah ma maqli karo mana aqbalahayo. Wadaaqa waxaa cidhiidhyamay bihi bilinkaari wa tasriixi annahu shirkun darcu, laabtiisa iyo qalbigiisaa boodahayo. Qalbigiisu aqbali mahayo, dhegtiisu ma maqli karto, ishiisu ma arki karto waxay hawshaa diidan. Liannahu yabcudu, waxaa fogoon aadi aan muxuu dhoweyn oon sahlanayn buuri sheekhu kula albucd an yantaqila inuu guuro, an yanqula baa idin qora, an yantaqila nuskhada Fatxu Rabbaaniga, an yantaqila inuu guuro dihnuhu maskaxdiisu dafcatan waaxidatan, hal mar inay boodbo suuragal maa sheekhu guuri. Ninkan waxaanuu soo qabatimay 50 sano, 20 sano ku soo dhaqmahayay, fii ghuduuni saacatin waaxida, ilbiriqsi ruuxu inuu ka wareego min ashirki ila tawxiidi saafi waa adag tahay. Ruuxu waa in dareen ku dhibco marka koobaad. Jubayr Mucim bn Cadiy wuxuu yidhi, waxaa le war Jubayr Mucim baa la yidhi, bal war islaamnimada goormay ku taabataan la yidhi. Anoo wiil iga xidhan oo dagaalkii Beder lagu qabtay soo doontay baana man makhriba soo galay buu yidhi, Madiine soo galay. Nebi Maxamed oo maqrib tukanhaya oo Suuratu Tuur ku tukanhaya ayaan maqlay buu ihi. Markaan saa masaajidka ugu soo dhowaaday baa codkii nabiga bannaanka u soo baxay bui, am khuliquu min hayri shayin am hum lkhaaliquun. Nabigu suuraddii buu dhammeeyey, markaasaa lagu dhibcay buu. Waa xujaj, daliilu asabri wataqsiim baa la yihahdaa. Daliilku wuxuu tilmaamay kufaaru Quraysh iyo Carab iyo mushrikiintu laba mid un weeye. Am khuliquu min hayri shayin, ma waxaa la abuuray min duuni khaaliq, am hum lkhaaliquun, labadaa mid un weeye. Ma ayagaa is abuuray naftooda mise khaaliq kalaa abuuray? Labadaa mid un weeye. Way og yihiin inaysan is abuurin. Adoo cagabilnoo sakarada inaad adduunka timid oo saxarada iyo kaadida lagaa tirhayo oo kadib aad muddo marto oodan naftaada abuurin waa shay qaci ah. Haddaba khaaliq inuu idin abuurayna waa qasab. Laba mid un weeye, imaa inaan lagu abuurin iyo in axad ku abuuray. Inaan lagu abuurin suuragalba ma ahaba, waabaad joogtaaba, macduumatina mawjuud baa tahay. Haddaad mawjuud tahay oo lagu abuuray, ma adaa is abuuray mise axad kalaa ku abuuray? Inaad is abuurinna waa arrin iska macluum min addiini bidaruura ah wa bilcaqli badiihi weeye, aan nin kastaba uu garanayo, sagaaradaa fahmaysa, wax kale iska daaya. Idan waxaa weeye Allah ku abuuray khaaliq ah. Am khalaqu samaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Waa la sii waa lala niqaash. Fakaad asaga ka sheekeeyey, fakaada qalbi an yatiir buuri, qalbiga wantu inuu dilaacan ka yaabay buuri. Xujaj qur'aaniya ay taabtay buuri, asagoo dakhran oo dhaawac uu gaadhay iimaani ah ayuu wiilkiisi sii daystoo fidyo bixiyey, wuuna laabtay. Waxyar kadib waa soo islaamay. Dufayl ibni Camr suufku markuu iska bixiyey baa aayado taabteen, waxbaa ku dhibcay, wuu ka sii bixiyey, wuu waday, wuu waday, idan ilaa u islaamay meesha kama tegin. Waxaa weeye dadku hal mar ruuxu inuu asagoo goob fadhiya ismarkiiba uu min mushrikin ilaa muwaxidin saafi 100% suuragal maaha. Ilaahay inuu kugu irsaaqaba mooye oo Ilaahay mucjiza khaariqa ah hawsha. Laakiin dhaqanka aadamuhu waxaa weeye wixii uu ku soo qabatimay ee uu ku soo dhaqmay siyasiyarba oga tagaa, siyasiyarba oga tagaa. Sidaa darteed bay reer Mudug yidhaahdeen, muxuu ahay, waayeel ma wada islaamo. Reer Galkacyo waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen waayeel ma wada islaamo. Gar weeye maamada iyada ah. Waxay gar u tahay ninkan waayeelka Soomaliyeed, waaqica Soomaaliyeed bay ka hadlayaan bay la tahay. Ninkan waayeelka ee Soomaaliyeed wuxuu ku soo dhaqmay eexo iyo xadgudub Iyo in laysmuquunsho, in laysdhaco, in qabiilka yar la muquuniyo, laandheero wax muquunsho, ee nin walba geedku gaadho inuu xanji iyo midho ka gurto, in laisku tiigsaday barteen oo nin walba garabkiisa iyo awooddiisa ku daaqo. Odaygaani markay dacwadu gaadhay, Ilaahay laga cabsado, dulmiga ha la daayo, kitaabka Allah ha lagu dhaqmo, laabudda fiihi min baqaaya, waxbaa ku hadhaya, dulmi iyo eexo iyo faaraq qabiil, waxbaa un ku dambayn. Sidaa darteed dhallinyarada Soomaaliyeed iyo duqaydu isku baab ma aha. Duqoo dhan annagu waa xun yahay malihin, waxaan ka hadlaynaa dhaqanka saa'idka. Duq waxaa jira dhallinyarado dhan ba ka qiimo badan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa xaaladda haalibka ee badan baynu ka hadlaynaa. Xaaladda badani waxaa weeye dhallinyaradu xaqay u nugul yihiin, wixii inay ka tagaan bay u nugul yihiin ay soo mareen. Maxaa yeele weli qalbigooda si adag uma daxalaysan, durbe in laga dhaqaa sahlan, laakiin odaygu wuu sumoobay, ICU in la geliyo u baahan yahay, cinaaya markasiyo u baahan yahay. Intii la geliyo dhakhtar weyn la geeyey inuu maalmo iyo bilo ku jiro oo malaayiin ku baxdo u baahan yahay, leanna suntiisu way gaamurtay. Ninkan laakiin yar xoogow suntiisu waa wax maalmo saacada lagu dhaqi karo wey. Wadaliili calaa dalika, Ansaar muhaajiriin munaafiq kuma jirin biitifaaqi almuslimiin, lam yakun fi lmuhaajiriina axadu min almunaafiqiin, khulas bay ahayn muhaajiriin, waa la og yahay. Waxaa ku yimid Ansaar. Ahlu sira watawaariikh waxay isku raaceen annahu lam yakun axadu min ashubaani munaafiqa, dhallinyaradii ansaareed nin munaafiqa kuma jirin. Munaafiqiintu kulli waayeelay ahaayeen, duqay bay ahaayeen, micigiray ahaayeen munaafiqiinta ansaareed. Hal wiil oo reer Banilxaaris ahaa baa la isku hayaa, bacdu ahlu sira dheheen munaafiq buu ahaa iyo ma ahayn la isku hayaa. Idan hal nin baa muran ka taagan yahay, munaafiqiintii la yaqaano duqay bay ahay ansaareed. Saa darteed Ilahay wuxuu uhi innahum fityatun aamanuu birabbihim, asxaabu lkahfi fit dhalinyaro wey. In dhallinyaradu xaqa qaadata waa u sahlan tahay. Ibnu Cabaas wuxuu yihi nabigu markuu hijroonhayay, lam yakun fii asxaabihi ashmatu, Nabi Maxamed asxaabtiisa kuma jirin nin cirala markuu hijroonayay, dhallinyaray ahaayeen. Duqaydii diinta lagu kari waayey, raggii hijrooda dhallinyaro, ninka u weyn baa 40 markaa gaadhahay oon ciraysanin, dhallinyaray ahaayeen. Nabi Maxamed baa u weynaa iyo Abubakar. Nabigu markaa muxuu jiray 50 iyo dhowr, 52, 51. Abubakarna 50kiisaa markaa buuxsamayay, uu ka yaraa nabiga 3 sano, 2 sano meelahaas ka yaraa. Dhallinyaray ahaayeen. 50 jirkeennu hadda waa 20 jirba. Wadaadda ictisaamna 50 jirkuna weli ma qangaadhin, marka iyagu la fiir curfigooda ictisaamku 50 jirkiinu weli mama qangaadhinba. Rag 60ka madaxa la galay ama ka baxay agtoodanku waa ka dhallinyaro, shabaab shabaab bay u taagan yihiin. Khayr wey, shabaab waa la yahay, laakiin waxaa weeye waxaynu ka hadlaynaa dhallinyaradu xaqa waa u nugul yihiin. Nabiyullaahi Muuse maxaa laga yidhi? Famaa aamana limuusa he ilaa duriyatu min qowmihi. Idan dhallinyaradu xaqa waa u nugul yihiin, wabittaali baatilkana waa u nugul yihiin. Dhallinyarada in la celceliyo u baahan yihin oo laga hortago. Idan meesha lagu dagaalami waa in dhallinyarada, leannu nimanka hadday yararka ku hagaagaan, hadhow waayeelaha reerka xukuma ayaga wey. Marka inay hagaagaan awood muslimiintu waa inay ku bixiyaan, inay fasaadaanna Maraykan iyo gaalaa ku bixinaysa. Maxaa dhallinyarada waa nimanka mustaqbalka hawsha maamuli lahaa wey. Hadday calmaaniyiin iyo dimuqraatiyiin iyo gaalo iyo mushrikiin noqdaan, ummadda raja ma laha. Hadday ahlu tawxiid waljihaad ay noqdaan, wasalaama walfitra saliima noqdaanna, ummadda mustaqbal iyo caaqibay leedahay. Sidaa darteed raxmatullaahi tacaala Sheekh Yuusuf Xayle oo raggii tawxiidka Soomaaliya ku faafiyey, ragga culamada waaweyn buu ku jiraa, ayaa markuu arkay wiil yaroo istaagay, waa dhoweyd buu sheekhu dhintay, 10 sano taqriiban ka hor ama hadday 20 sanaba ku dhoweyn. Markuu arkay wiil yaroo meel ka istaagay oo diin sheegahay, wuxuu dhihi jiray: "Fadhiista, ha dhaqaaqina, eebow yaanan gablami." Oday hadduu istaago iskaga dhaqaaqahaya, nin oday hadduu istaago waayeel iskaga tagahaya. Maxaa jira? Kuwa waa qadhaawiyo, waxba sheegi maayo, inaan dhaafi uu leeyahay wiilka. In alxamdulillah, hala fadhiista, hala dhagaysto. Maxaa jira? Ummadda kana anfici doono odhan jiray, midkan yarka ah baa ummadda anfici doono. Innagu ku yaraa waan la dagaalamaynaaba, meelaan u soconno iyo meelaan ka soconno lama yaqaan. Waxaad arkaysaa mid la leeyahay, mid baa la odhan hayaa: "War maad waa idinka Puntland iyo Somaliland iyo meelaha un muxaadaraad ku qabtay iyo mu'tamaraadke, maad Soomaaliya ku qabataan oo meelaha nabaddu ka jirta tagtaan oo aldhihi wax ku qabataan?" Wadaaduhu meel kastaba waa joogaan, muxaadaraad bay ku qabtaan, meelahay nabaddu ka jirtayna muxaadaraadka ku qabtaan iyo mu'tamaraadka. Saa'ilkii miskiinka waa iska aamusahaya.
Wadaadkuba god buuna ugu jira, ma fahmahayo. Puntland magaalo ka tirsan oon habeenkii wax lagu dilin ma jiraan. Markaynu soo ururin yaana baasha ballaadhina, Garoowe iyo Gaalkacyo Boosaaso usbuucii mar nin baa lagu dilaa, haddii kale bilay dagaalla ka socdaan mararka qaarkood. Bil kastana mu'tamar bay ictisaam ku qabtaan, Garowe mid bay ku qaban, Gaalkacyay ku qaban, iyadoo dhacaysay ku qabanhayaan, Boosaasay ku qabanhayaan. 3 sanonu soo dhaafnay Kismaayo Baydhabo xabad qash kama dhin, ruuxun laguma dilin. Ma tamise maaha? Habar laguma qaniina, habar xataa hingarlaan ku qaniin. Ma runta laska sheego, la dhaho Kismaayo iyo Baydhabo iyo dhulkaa nabadda aana niman baa joogo, ninku u tagaa waa argixisa, tiimbaraa ku dhacaay. Puntland markaan joogna mooryaanta isdilaysa hawl noo taallay, annagu hawshaana iska wadanayna, wadaadkana laga qabtana waa arkaynaa. Idan meeshay nabaddu xaqiiqada ka jirtay dhibkeedu waxaa weeye ninka tagahee, ninka tagaha dee tegi maayo Maraykan iyo Yurub tegi maayo, Gothenburg iyo Englandna tegi maayo. Warku intaas wey. Runta in lasu sheegaa fiicanay moog tahay, laakiin in lagu wareegeysta nabad baan ka nabadee. Wadaadihii Masaari ordaya baa hadda tagay Qaahira ka yimid baa hadda dhex tagan Soomaaliya oo Makhayim Aaliyaasir ka khudbaynaya, oo garhku halkaa joogo, xudunta garhku marhayo, oo ajnabi oo carbeed baa socda. Maxaa runta in laisku sheegaa fiican. Waan cabsannay oo maxaa u cabsateen? Biilka annaga iyo noloshaanada, mashaariicdaanada tijaariga ahayd iyo howlihii ummadda aan ku degaynay ayaan haddaan meeshaa tagno ka soconaynay meelaha aanu joogna in layska yaada wey. Laakiin in nabadgelyo lagu wareegeysta waa iftiraa iyo been aan geed lagu soo gabanin. Bal maamulka wadaadaha Shabaabku bayaan bay soo jeediyeen, Sheekh Cali baa jeediyey, muxuu Cali Dheere, wadaadaha Soomaaliya in ay Soomaaliya yimaadaan, ummaddana diinta yimaadaan, waddankana u furan yahay bay iclaamiyeen. Been baa lagu wareegeysan aan geed lagu soo gabanin. Hawsha adaa la iskaga ilaaliyo. Adduunka meesha ugu nabad badan meesha intay wadaadduhu maamulaan wey. Kii hadda Qaahira ka yimid baa qirhaya, ee Iskandariya ka yimid ordahaya, Axmed Naqiib, Asheekh Axmed Cabdiraxmaan Naqiib baa qirhayo, waa meelahan maray meesha ugu naxariis ugu amni badan weeye. Idan waxaa weeye innagu baasha aan dhahano, annagu waxaan rabnaa inaan Yurub tagno oon meelaha Latin America iyo North America iyo Yurubba ka adeeganaan doonaynaa. Ninka meeshan tagana aabba Maraykan timbaruu la fadhiyaa, ninkuu ku dhuftana waa u dhammaatay. Hal is yidhaahdo wuxuu inaan isfahanaa fiican ma tahay mise ma mise been baan ku sheegay adalkaas? Hal ay qabto haddaan ku khaldana. Ahay. Sheekhu marka tii buu ka hadlaya hawshaasi. Ruuxu waxaan oga jeedaa hal mar inuu wareego gebagabadu Ilaahay naxariistii mooye dhaqan ma aha in aad saacad wareegto, laakiin wuxuu waqti buu soo qaata, uu soo jiitama. Liannahu yabcudu kula albucdi an yantaqila dihnuhu dafcatan waaxidatan. Dufcatanna waa suuragal in la akhriyo, dafcatan baana ku fiican. Dafcatan waaxidatan, hal mar inuu dhaqaaqo, fii waqtin waaxidin, hal xilli, can shayin yactaqidu min acdami aacaat, oo weliba uu ka wareego shay uu aaminsanaa inuu yahay alla waxa lagu adeec ka ugu qiimo badan, acdam aacaat, daacaadka shayga u weyn inuu yahay waxaad ka aaminsanayd, xilliga gaaban kagama wareegi kartid buu sheekhu ku yidhi. Ilaa kownihi aad u wareegto inuu yahay min aqbaxi lmuqabaxaat, waxyaabaha sharcigu xumeeyey ee uu caayey ee la cambaareeyey midka u xun kama aamini kartid. Hadda maxaad ka aaminsanayd? Acdamu aacaat inuu yahay. Isla saacaddii kama aamini kartid inuu yahay acdamu lmuqabaxaat. Marka waxaa weeye waa moogtahay, waa un waa xagal 90 ama 180 hal mar wareeg weeye. Baasha waxay u baahan tahay tartiib tartiib, taaka taaka la soo qaado bay u baahan tahay. Bani aadamka dhan baa saa iska ah. Xataa ilmuhu markuu socodka baranayo, marka hore waa gurguur xamaalashu bilaabaa, haddana inuu muxuu ahaaye xabadka hore ku suquu bilaabaa, kadib lowyuhu dhulka la helaa, waa socdaa, derbiyuhu qabsadaa, inuu tilaabo qaado. Saa darteed xataa culummada tarbiyada waxay leeyihiin haddii aad ilmaha isagoon socod gaarin aad ku kalifto inuu socdo, aad ku kalifto, lugaha qalloocsamaya, wagdi iyo xagluu yeelanhaya iyo sabaabiiro iyo tarbiciyuu yeelanhaya, isagoo dhan baa kala. Waa in la daayo ilaa isagu taabo galo oo xilligu tilaabo inaan intiqaantiqiya ma aha. Qoli waxaa dhihi durbaha dhaqaaqay, waxaa loo soo gaday baabuur ku ordo iyo miduu qabsaday iyo baalfutada loo geliyo lala orday. Hawlaha khalad wey, waa khalad. Ilmaha lugihiisa waa qalloocsamaya, laftoon adkaan ilmihi haddaad socodka durba ku bilowdo halis wey. Ibnu Qayim aad baa uga digaa qadiyadda ayada. Ilmaha waa in la daayo, hala nafaqeeyo, laakiin yaan la hamboorin, takhaantiqintaa laga daayo. Haddii kale hadhow adaa ka maalahay.
Ilaa kowni min aqbax almuqabaxaati wa akbar almuxaramaat, inuu yahay muxaramaadka ka u weyn, maca kownihi asagoo weliba uu yahay buu ihi qad daraja miduu ku tagay calayhi cala ashirki waalkufri alaslaafu jamcu salaf, ummaddii ka horraysay baa ku tagtay waxaan inuu khayr badan yahay alla loogu dhowaanayo. Wadabba waxaa ku tukubay fiihi fii annahu min acdam altaacaati wa akbari alqurubaat alakhlaafu jamcu khalaf, waa intii dambaysana waa ku tagtay, inta la joogtay asaga ku cimri ana waa ku tageen kuayna, inta ka horraysana waa ku tagtay. Marka meeluu kaga laabtay. Watacaawaratu waxaa isu dhidhiibtay alcusuuru zamanada, intaas zaman bu wuxuu soo tacaawaratu baa sax ah, tacaawadatu baa idiin qoran, tacaawaratu waa nuskhada Fatxu Rabbaaniga, taasaana fiican. Wa tanaawabatu waxaa ku kallaytantay alcaadaat almustamira, tanaawabatu tabaa idinka go'an. Wa tanaawabatu waxaa ku kallaytantay buuri adduhuur. Gabagadu waa maxay? Zamano badan oo isdhaafahaya oo isdabajoog ayaa waxaan lagu soo dhaqmahaya. Gabagabadu caado adkaatay weeye, waa dhaqan adkaaday. Wahaakada kullu shayin yuqallidu annaasu fiihi aslaafahum, sidaasuuna yahay boo dhaqanka shay kastoo dadku dadkii ka horreeyay ku taqliida aabbayaasha, diin alaabaa walajdaad, diin alaslaaf, in laga dhaqaaqo waa adag tahay. Wahaakada arrinku saasuu noqonaya, kullu shayin shay kastaasaa noqda, yuqalidu nnaasu dadku ay ku raacaan ama ku garbatabsadaan fiihi shayga gudihiisa aslaafahum dadkii ka horreeyey, wa yuxakimuuna ay ku garramaan ama ay xugun siiyaan oo alcaadaat almustamira, dhaqamadii joogtada ahaa ee soo socday bay ku xukuntamayaan. Sidaan arki jirray, waxaanaan maqli jirray, kanaanu soo gaadhnay buu leeyahay. War waxaad soo gaadhay baatil buu ahaa, qub oo ka tag, xaqa qaada saafiga lagu kari maayo. Wa bihadihi dariica, dariiqadan aynu soo sheegnay ashaytaaniyati ee shaydaanka ku lug leh ama shaydaan buu ummadda u meeriyey, iyo walwasiilati ataaquutiyati iyo wasiiladan iyo xeeladaani daaquutiga ah. Daaquutku waa kullu maa cudima min duuni illahi bibaatilin. Dariiqan asaga ah ayaa dhibku ka yimid buuha. Shirkiga waxa haya ama haba ama adduunka ku haya ama shacabka ay uga waxaani weeye. Ayuu baqiya almushriku min aljaahiliyati calaa shirkihi, in caado soo jirtay oo adkaatay uu ku dhaqmo, dadkii ka horreeyena uu ku daydo, inta ku-aynigana uusan khilaafin, ayaa ummadda baabi'isa. Saa darteed bay Quraysh Nabi Maxamed ku dhaheen Ibn Abi Kabsha, laqad kabira amru Ibn Abi Kabshay dheheen. Abi Kabshuhu waa nin Carab khilaafay oo xidig ashicra la odhan jiray caabudi jiray. Carabtu inay asnaam iyo awthaan iyo awliya iyo malaa'igii baa lagu yaqaana, asagoo xidig buu bilaabay inuu caabudo, ashicra la yidhaahdo. Marka waxay dhaheen tolkii oo dhan buba khilaafayba caado. Nabi Maxamed maadaama uu diin cusub la yimid, Carab oo dhanna khilaafay, waxay dhaheen yaa ugu dhow oo ku dhaqana? Ninkii Abukabshe la odhan jiray ee asaguna xidiga maagay, Maxamedna Ilahay keligiibuu maagay dheheen. Marka iyagaa isku baaba waa israaciyeen. Saa darteed hadda ninkii la fahmi waaye ee shirkiga intuu khilaafo wahaabin baa loo tiri. Hadduudan wahaabida col la noqdoba, isagoo wahaabiyada ku kacsan oo la dagaalamahayo, waxa laga waa wahaabi baa tahay, akhwaan baa tahay, qolyihii baa tahay. Meesha ayagu ay arkeen inay la dagaalantay ama khilaafsan dhaqankooda in bay kugu dhejinayaan. Wa bihadihi aldariica ay ariiqa ashayطaaniya, dariicadu asalkeedu waa aariiq, laakiin waagi dambe waxaa loo isticmaalay waa turuq ashari waalkufr waalظulm, xeeladaha qarsoon ee libidhsan ee sharka iyo muxaram, shayga xaaraamta lagu gaadho iyo daraa'ic loo isticmaalaa. Meesha wixii khayra wasaa'il loo isticmaal, wasaa'il khayr baa la yihahdaa, iyo daraa'icu shar baa loo kala qaadaa. Daraa'icu shari iyo wasaa'il lkhayr waa isku mid, wasiila iyo dariic waa isku macna min xaysu luga alcarabiya, laakiin istilaaxa culummadu waagi dambe waa kala farqiyeyo. Wixii shar iyo muxuu ahay baatil iyo shirki iyo xaaraam kuu geeyana daraa'ic baa laga cabiraa, wixii khayr kuu geeyana wasaa'il baa laga cabiraa iyo turuq. Ayuu baqiya almushriku, mushriku ku hadhay buu yihi min aljaahiliyati, Carab ka tirsanaa, calaa shirkihi, sababkan laftirkiisa ayaa Carabtii ku dhajiyey gaalnimadoodii, waalyahuudiyu calaa yahuudiyati ugu dhegay, wاlnasraaniyu calaa nasraaniyati, wاlmubtadicu calaa bidcatihi, oo wasaara uu noqday almacruufu shaygii wanaagsanaa munkaran mid la inkiraa yuu noqday, waalmunkaru shaygii xumaana macruufa mid wanaagsan buu noqday. Watabadalat alumma, ummaddu waxay bedel qaadatay bikaiirin wax badanoo min almasaa'il asharciya, masaa'ilkii diineed ah, hayraha mid kaloo shalay ku bedesheen, masaa'il kaloo shalay qaateen oo bidciya baatila, shaygii khayrkaana waa isdhaafiyeen, khayrkii bay ka tagayaan, shar bay bedel qaadanayaan. Wa alifuu wayna qabatimeen daalika, arrinkaas ayay qabatimeen oo muxuu ahaay aysan ka didaynin. Ilfigu waa inaad shaygii la qabsato oodan ka diin oodan ka kaayanin.
Adan ka kaydanin, cafwan. Wamaranat, waxaa ku laylyantay calayhi cala ashari iyo shaygii bidcada ahaa iyo munkarkii, nufuusum naftoodii baa ku lalyantay. Tamriinku waa in shayga lagu carbiyo wey. Waqabiladu waxaa aqbashay quluubuhum, qalbigooda baa aqbaloo yeelahaya. Sheekh hebel baa sidaa yeelay, sheekh hebel baa waxaa loo gowracay, waxaasaa ka dhacay. Ruuxu waaba waxaasoo dhan waa soo dhaweynaya, waa jecel yahay. Wa anisuu, waana weheshadeen, ilayhi ila shar iyo baatilki iyo munkarki. Xataa low araada, xataa hadduu doono, man yatasadaa, ruuxa u banbaxahaya, lilirshaada, dadka in la hanuunsho, ducaadda khayrka ummadda ugu yeedha ama ummadda khayrka ugu baaqa, mid ka mid ah hadduu isku dayo an yaxmilahum, caamada iyo ummadda muslimiinta inuu ku xambaaro, cala almasaa'il asharciya, masaa'ilka diineed uu ku xambaaro oo bidicdii ay bedel qaateen uu ka reebo, masaa'ilka albaydaa caddaa annaqiyati saafiga ahaa, allatii taasoo tabadaluu biha ay bedel qaateen, iyada intay ka tageen baatil ay aamineen. Tabadaluu lahaa baa idin qoran, laakiin biha baa ku qoran nuskha alcatiiqa, nuskhada muxuu ahay subxa allah ku taxqiijan ujeeda, cafwan, waana isku mid uun. Idan masaa'ilkay bedel qaateen ee baatilka intuu ka daadsho, hadduu isku dayo nin ahlu khayra inuu wanaaggii ugu bedela saxda ee sunnadii Nebi Maxamed ah, yeeli mahayaan. Lanafir hayraha alatii tabadaluu biha hayraha ay hayrkeed ku bedesheen, hadduu dabcan inuu ka daadiyo, lanafiruu can dalika, waa ka didahayaanba, waaba kaa yaaciba. Meeshan waxaa jooga nin dhaha muxuu ahaayey Ilaahay khayrkii in la baryo waa gaalnimo, waa shirki, balaaya kugu dhacday. Sheekh Cabdulqaadirow ninka dhahaa mushrik weeye buu leeyahay, waa la kala yaacaya sidii shahi Eeraan qabsa shacabka kaa yaacyan bay kaa noqonaysaa. Walam taqbalu, ma aqbalayso quluub abaa'icuhum, dabcigooda iyo dhaqankoodu ma yeelahayo. Wanaaluu, waxay gaadhsiinayaan, dalika almurshida, ninka ahlu khayrka ummadda hanuuni, dalika almurshid, dalika daaci, ninka khayrka ummadda ku hanuuninhaya, waxay la gaadhahayaan bikulli makruuhin, shay kastoo xun bay ku samaynayaan, dil iyo dayn midna inay dilaan, u gacan qaadaan, aflagaadiyaan, jaa'ifeeyaan. Wamazaquu, waxay jeexjeexayaan, cirdahu, sharaftiisa, bikulli lisaanin, carab kastaba. Ninkaasi waa keligii muslim bay ku odhanayaan, waa tawxiid unbuu ka hayaaba. War muufiqiyaadka akhriyo oo naxwada akhriyo oo adabka akhriyo oo ummadda muxuu ahaa tafsiirka u akhriyo oo shirki iyo tawxiid baa la daba dhigay. Aakhir shirki buu ku dhiman doonaa bay kuleeyihin, asagaaba ku dhiman doonaba. Waaba dadka hor la yaabay, ma rabaan in la sheego, waxaanay diidan yihiin. Ma ogtay waxa ku dhibahaya sheegdiisa ma ogolid in lagu celceliyo. Ilaahay wuxuu yihi Nabi Maxamed: kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Mushrikiinta waxaa ku adag baa ay qaadi la'yihiin xaqaad ugu yeedhayso. Waa dhaqan la og yahay wey. Ruuxa zinada iyo baktiga ku aafisay maanta zinada xumaanteeda ka hadasho wuu dhibsanaya. Wadaadkaasoo wax kale mu ka hadlo, muu dariska ka hadlo oo muxuu ahaay waalidka birigiisa ka hadlo oo salaadaha ka hadlo, maxaa un zina daba dhigay? Leannahu meesha in la qodqodo ma rabo, boogtaan ku taalla asaga in laga danqiya ma rabo. Mushrigu boogta shirkiga ku taalla in la qodqodo oo laga dhiijiye ma doonayo. Ilahay wuxuu yihi: kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Wax kale ma jiro, nabi Allow, waa ku jecel yihiin, wiilkoodii baa tahay, Maxamed Alamiin bay kuu bixiyeen, Saadiq Alamiin, waa ku yaqaanaa abtiga nasabkaada, laakiin dhibku waa mabda ummadda ugu yeedhayso. Wadaadaha adduunka maanta ka dagaalama ahlu tawxiidka wax kale laguma haysto. Waagi hore markay kutubta qorana taxqiijiyaan, albaaxith almuxaqiq almudaqiq baa la odhan jiray. Waxay qaateen laabudda min muqaawamat adulmi alcaalami, waa in laga hortago. Waxaa la abadan balaayay soo wada argagixiso, argagixiso bay hadda maraysaa. Nin walba waa argagixiso, irhaabi. Hadda mu'tamaraa la qaban, London ku qabo, Sacuudiga ku qabo, Riyaad ku qabo, sidii loogu hortagi lahaa muxuu ahaa argixisada. Mid baa la qaban, la baquujin, mid meesha noogu hadda kahor Xumaydi intay dhabsiyeen boqoojiyeen 2 sana hayeen, ay sanad meelaha boqoojiyeen bay marka dambe dheheen waa inaad ka hasho idaacadaha. Xaggee ka bilaabaa? Waa inaad ka bilowdaa la yidhi muxuu ahaayey Millatu Ibraahim, kitaabka loo jeeda Abu Maxamed Maqdis uu qoray, aad ka bilowdo radido, iyo kitaabkii ninka hadda xidhan ee Abu Qataada Alfalastiini uu qoray, muxuu ahaa Macaalim Ataa'if Almansuura. Labadaa kitaab waa inaad baabi'isaa la yidhi. Bas ii qabto, ii keena buuri meel muxuu ahaa TV on ka hadla. TV weyn baa loo qabto, maalmo bilo dhan uu ka hadlayay. Idan nimankii hadde ninna labada ninba waa xidhan yihiin, nimankuu saaran yahayba midna Ingiriisku u xidhan yahay, dhowr sano sii marhaya, ninna hadda 5 sanaa lagu xukumaa, Urdun ayaa 5 sano ku xukuntay. Ninka asagu intaan la xidhin ayuu ninkaa radiyey, wuu nool asagoo bannaanka taagay. Markuu kaa hadlayba intuu qabto si fiican u naqdiyey, wuu jeexjeexay, dhulku dhigay. Reer Sacuud waa dhaqan, way xanaaqeen, Urdun ninkan inaad qabataan, ninkan muxuu bannaan u taagan yahay? Way ku tuureen 5 sano. Maxaad ku haysataan? $2,000 buu Afghanistan u diray dheh.
Sheekha maxaa ku xidheen? $2,000 buu xawilay oo u xawilay muslimiinta ku baabay Afghanistan. Idan marka waa xidhan yahay 5 sano xadhiga. Ma aha 5 sano, 2,000-na ma 5 sanona ma ahee. Reer Sacuud baa soo dhawaaqo oo yaqaana wadaadaha qaabka loo laayo. Fircoon iyo hadday reer Sacuud soo gaari lahaayeen, xirfad dadka loo laayay bari lahaayeen reer Sacuud. Fircoon dabaal baa asagu. Fircoon muxuu isticmaalay? Keliya awood malatari buu isticmaalay, laakiin waxay dhihi lahaa aduu doqon baatay, dadka awood looma isticmaalee, dacaayad baa lagu furaa. Dacaayad waa argagixiso, waa khawaarij, takfiiriyiin, masaasiin lidimaa, dhiiggay u haliilahayaan, howlahaasay ku akhrin lahaayeen. Kaarka ruuxa laga gubo, sumcaddaa laga dilaa. Marka sumcadda laga dilo, asagaaba keligii iska dhimanayaba. Marka waxay wadaad baa kitaab qore, wuxuu yihi hadday Fircoon uu soo gaari lahaa buu dawaaqiit alcasri alcaalami uu soo gaari lahaa, duruus buu ka faa'iidaysan lahaa. Sababkuna waxaa weeye shaydaanka laftirkiisa buu tajaariba u kordha. Shaydaanka laftirkiisa, Fircoon yaa afay? Shaydaan baa afaynayay. Shaydaanka oo Ibliis oo macallinkee barahaya xumaanta ummadda barahaya, asagoo casrigan socday iyo zamanada kan socday iyo xaaladaha cusub wuxuu ka faa'iidaysanayaa khibraad iyo tajaarib cusub. Nafsa shay wey marka uu ku barmoosahayaa si dadka loo aafeeyo. Marka duruq cusub oo loola dagaalamo ahlu tawxiidka yuu ka baran lahaa buu yidhi hawsha iyada ah. Aduu waa un iska qaybiya ninka ka warramay, laakiin xaqiiqa jirto bannaanka taallo wey. Waxaad arkaysaa kuwo marka muslimiin la laayo, eber laga dhigo oo carruurtoodii iyo haweenkoodiiba la baaba'sho, aan danqanaynin. Habar Ingiriis ama Maraykan ama muxuu ahay carruur ayaa gantaal loo wada gaal weyn ku fakanhaya. Markaasaa dal iyo dibad laga dhawaaqi. Waxay laynhayaan abriyada, madaniyiinta, atfaasha, haweenkay baabi'inhayaan, dadkii diintu xarimtay birmageyaday baabi'inhayaan oo kuwii la laynhayay. Sawaabkuna waxaa weeye gaaladu hadday carruurtaada laayaan iyo haweenka in ayaan la layn karo. Daliilka saxda ah waxaa weeye ee kitaabkii sunnadu caddeeyeen, gaaladu hadday ragga naga layn, raggaan ka laynayna. Hadday laakiin gandaalkooda iyo dagaalkooda u kala aabayeeli waayaan dumarka yagii iyo carruurtayadii, waa la jari. Qasdan baa, tabcan ma ah, qasdan baa loo jari. Iskuul dhan intii la yimaadaa la bilbilahaya carruurta iyo haweenka baabi'inayay. Madhabka asagaana daliil khilaafsan heli maysaan in loo laayo haweenkooda iyo carruurtooda min baabi alqisaas walmucaamalati bilmithli cadlun, waa nasu lkitaab wey. Walxurumaatu qisaas bu Ilahi subxana wa tacaala. Xurumaadku waa qisaas. Jaabir muxuu yidhi? Nabigu maahin lam yakun yagzuu fi lashhur xurum ilaa idaa lam yuqza aw yuqzaw. Nabigu bilaha xurmada lama dagaalami jirin, allaahuma in lagu soo duulo Nabi Maxamed ama muslimiinta lagu soo duulo mooyeen. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa. Qur-aankuna wuxuu walxurumaatu qisaas. Alxurumaat waa jamac alla geliyey mucaraf ah ama istiqraaqiya jinsi yacumu jamiic alxurumaat. Xurumaadkuna ay ilmuxaramaat, shay kastoo la xarimay hadduusan lijinsihi ahayn oo lidaatihi uu yahay, waxaa weeye qisaas baa ka furan. Ninkii madaxa ku bashaaqa madaxaan bashaaqayna, carruurta hadday naga lahayn carruurtoodaan jarayna, haweenka hadday naga lahayn haweenkaanu ka layaynaa, amwaashanada hadday dhacaan maalkaan dhacayna, hadday maxaabiis qabtaan waa maxaabiisanayna. Nafsa shay wey. Qaniya qaniya kaafujis, hada huwa sawaab. Kitaab ullahi wa sunnatu Muxamed baana caddaynaya bidaliil. Nimanka Curniyiinta ee nabiga wiilish muxuu ahaayey raacigii ninkii Yasaar la odhan jiray dilay, geelana dhacay, nabiga markuu soo qabtay wuxuu ku sameeyey hee intay asaga ku sameeyeen. Raaciga intay dileen bay dhagahaya sanka gureen, indhahana muxuu ahaayey qodax kaga jebiyeen oo ka soo rideen. Nabigu intuu laayey ayagona indhaha muxuu ahaayey musbaar kulul baa laga maray, ishaa laga soo riday, gacmaha dhagahana waa la guray iyo sanka. Inta lagu sameeyey baa musladii ay ku sameeyeen muslimka, ninka muslimka lagu sameeyey. Haddayna gubaan waa gubaynaa, intayna qayn in laag baan qaynayna. Haweenkooda iyo caruurtooda iyo muxuu ahaay maxastooda gantaallaha ku fakaan, weliba toosoo loola qasdaayo. Markay iyaga noola qasdaan ma aha tabacan bay u dhintaan. Tabacan shay bannaan weeyaba. Gaalada habeenkii marka la mirahayo ama la dagaalamahayo, haweenkii iyo carruurta annagu u qasdimay, laakiin wixii ku dhacna la weydiin maayo. Hum min aabaa'ihim fi axkaami cinda alghaarati walhujuum. Taasi waa tabacan, taa muran mala cinda ahli cilm. Ee masalada aan ka hadlayna waxaa weeye gaaladu hadday maxasta ayada, masaajidda ayada, macaabidda, haweenka ka leexan waayaan, annaguna kuwooda ka leexan mayno. Wadaad miskiina meel ka dhawaaqay oo xoogowsha lagu shubarkaa dhegeysan. Masalada taxqiiqada ninka doonaya ha akhriya kitaabka Alqistaas alcadl fi jawaazi qatli Atfaal wa nisaai alkufaar mucaaqabatan bilmithli, hala akhriyo kitaabka asaga, manshuur weeye fi lmawaaqic alislaamiya. Sheekh Abulxasan Alasdi baa qoray, waqadamahu Sheekh Doctor Hani Sibaaci. Manshuur weeye, haddaad doontaan berri waa idin keenay, hala akhriyo kitaabka asaga. Raggana laska dhacsho. God kasta waa laga saaray, meel hadda u dambaysa ma jiraan. Gaalkii ay lahaayeen muxuu ahaay haweenkii carruurtiisii wadaadihii waa isku filaadeen. In sha Allahu tacaala xaraka salafiya aljihaadiya satantasir biidn illah. Maxaa yeele god kasta waa laga baxay. Hadda waa dhexdeera wadaadda waxay soo wadeen muxuu ahaay amwaashii bunuugtii waxaas gaalada lama dhici karo, kutub baa laga qoray oo lagu kala baxay. Carruurtooda iyo haweenkooda lama taaban karo, kutub baa lagu kala baxay. God kasta waa la iska saaraya. Hadda waa in ay noqoto un keliya hala qabto, hala boqojiyo, hala aamusiiyo, sharooto afka ka saara, wax kale ma ah. Abu Ismaaciil Alharawi muxuu yidhi, Alansaari wuxuu yidhi 5 goor ayaa seef la ii bandhigay buu yidhi in la idilo, 5 goor la xukumay iyadoo laga codsanaya an askuta can almukhaalif. Waxaa la yidhi wax kale ha dhihin, xaqa ha ka tegin, laakiin cidna ha radiin, haddii kale waa ku dilaynaa. Waa diiday, faraha laga qaaday. 5 goor baa curudtu cala sayf buu ihi an askuta can almukhaalif waraddi calayh laa an atruka alxaqa. Mabda'ada ka tag ma ahayn bu waxa lagu hayay. Waxaa lagu hayay keliya aamus, jib ka dheh ummadda, nin walba wixiisa ha haysto, ha socdo, adugu taada iska wado. Maxaa tahay? Ilaahay sifaadkiisa ha la sugo, tawxiidka ha la qaato, wada hawshaad adugu, laakiin dadka ka aamo. Sheekh hebel hebel nabadgeli. Way tegaysaa, halkaasay tegaysaa. Ilaahay baa ku badbaadiyey. Alimaam Adahabi markuu u tarjamaysa sheekhiisa Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waxaa in badan laga codsaday, naftiisuna khatar ku gashay, an yulaatifa alkhasma, in mukhaalifku u dhimriyo, hadalka dabciyo baa in badan ku sigtay buu oo lagu dili gaadhay. Xaqada ka tag ma ahayn ee hawsha dabci, dadkana ogolow inaad flexible noqoto. Ayib, annagayna soo martay intaysan meel kale la gaadhin. Waxaynu soo martay iyadoo laleeyahay muxuu ahaayey lafahadaad khatar gelinaysa, qaabkaad wax u sheegaysa iyo qaabkaad u socotahee xasaanow lafahadaad khatar gelinaysa. Hadda waxay maraysaa asagu wuu isnacaye, idinku ka cararo, iska ilaaliyo, isla aafaynin. Ma tahay mise maaha? Intaan meel fogba la gaadhin. Xerowgana waxay dhaheen marka koobaad asaga lafiisu khatar gelinaya, qaabku u socdo waa kii god ku dhaca, Guantanamo Bay baa laga xadirinaya. Markii Ilaahayna badbaadiyey, in badanna na difaacay, Ilahay waana difaaci doonaa insha Allahu tacaala, oo Ilahay nabadgeliya. Waxaa la yidhi hadda asagu meel kale u socdaaye, waxaa dad baa lagu ugaadhsanaya, iska ilaaliya, dad baa lagu ugaadhsanhayaa, dadka ag maraa lala kici doonaa. Marka waxay ahayd asaga khatar buu ku jira. Hadda waxay noqotay wuxuu khatar gelinayaa masaajidii buu khatar gelinhayaa, ummaddii buu khatar gelinhayaa, meeshuu fadhiistuu khatar gelinhayaa. Waa laga soo degay, asagaa khatar ku jira. Hadda waxay maraysaa hadda ummaddii buu khatar gelinhayaa ee masaajiddaha laga ilaaliyo. Ma tahay mise maaha? Hawsha in si fiican loo fahmo, nin walba lambarkiisa ha xagsado. Naftaani maalinba baxaysa, waxa aad ku dagaalami eed ka hadli inuu saxan yahay oo uu xaqiiqo yahay oo uu saafiya iska hubso. Haddaad hubsato famut calaa dalik. Laakiin waxaa dhiba inaad meel cidlaa ku dagaalanto oo bannaan cidlo ah iyo kayn cidla iyo jaf aad ku go'do ood ku ragaadaa dhib ah. Haddii aad hubsato inaad cala alxaq almustaqiim ku taagan tahay, famut calaa dalik. Zamankan zaman tarakhus soconhaya ma aha. Laba nin unbaa badbaadi, anu kolley siday ila tahay. Wadaad cabsaday oo duurkiisa galay, wuxuu ku cabsadayna arkay, xaqina aan been ka sheegin, baatil aan taagayn, laakiin lafiisa u cabsaday oo duurkiisa galo oo bilcaantiisa iyo reerkiisa ku halgamay, wuxuu ku cabsanaya arkay, ninkaa inuu badbaado waa laga yaabaa oo Ilaahay cudurdaar aakhara siiyo. Ilaah anugu hawl baan arkay iyo seef walacwalacle waa ka cabsaday, Maraykan soo xadxaytay baan arkay, baatil lama taageerin, xaqna been kama sheegin, laakiin duurkaan galo oo islaantaydii baan hoosta ka galay. Wadaadkaa inuu badbaado waa laga yaabaa, cudurdaar helo. Waa xilligay hawshu meeshay baashu marayso. Waxaa kaloo badbaadahaya insha Allahu tacaala oo weliba ninka u fiican ah, ninka muxuu ahay wuxuu garanhayay intuu doonaba la ekaada ku adkaysto, ummaddana u sheegay, naftiisba ha ku baxdo, ee ummaddaba khatar ha geliyo, asagoo Guantanamo Bay ha la geeyo. Ninkii asagu adkaysay dhibka u dulqaatana waa dhaqankii lagu yaqaano culummo iyo ahlu khayr iyo a'imo iyo qudwo. Liannu zamanka fitanku ay baahaan ummaddu wada gaadhaan, diintuna ay cidhiidhi noqoto, xaquna uu gaasiro, wadaadaha waxaa laga rabaa allaa yatarakhasu, liannu ayagaa qudwo ah, xidiga ummadda ay ku dayanaysa wey. Haddaad adugu qiil bannaysato, tarakhusto, ummaddu yay ku dayan, yaa hormuud noqon?
Nin walba hadduu yahay anugu muxuu ahaayey fattaqullaha ma statactum, xaggan kala qiilbaxahaya oo hawshu waxaa weeye meel waa baashu seefti baa dadka guraysa. Ummaddaani caamada ama muslimiinta yay dhowran, ilaa innagaa hor soconnay. Away culimmadii? Wa kuwaas ina keena biyaha la dhaansan, waa la isdaba socday oo ina sii hor socdeen. Haddaan daba marro oo ay hortayna naga waayaan, caamo maxay samayn? Ma soo noqon mise kala firdhahayaanba? Xataa noqon way kala firdhahayaan. Ninkii hormuudka haddii la waayo meeluu ka baxay, ma libdhay, ma dib buu u noqday la waayo oo la isweydiiyo. Dhibka ha ku dhacay weeye shabaab dacwa alislaamiya, shabaab dacwa asoomaaliyiin. Waagi hore culima hor socotay, culimmadii awe? Waa kuwa waa higsanhayeen, culimmadii bay waayeenba. Culimmadii meel ay ka baxeen markay waayeen, calankii bay qabsadeen. Dhiga le calanka dhiga, hadda dhigaa lagu haystaa. Wadaaddo idinka dhigtaan iskaga carareen calanka aad noo wadan higsanaynay een geediga ku aynan ku guuraynay. Markaad dhigteen oo idin weyno idin daydaynay baan qaadanay. Hadda waxay maraysaa annagaa dhignay dhiga. Oo maxaa jira? Waan cabsanay, cabsada idin nidhi. Ma tamise maaha? Soo in run lasu sheega maaha. Aniga wax kale waa ka fahmi waaye. War annagu waan cabsannay, waa in nala cabsataan. Haddaan nala cabsan weyna, hee, khawaarij iyo takfiriyiin baa tihin, dhiigga islaamka banaysanaya. Hadda mashruuca mashruuc soo dhammaaday buu ahaaye. Khawaarij iyo takfiir iyo dhiigga dhammaysan, suufiye iyo waxay ku soo rafaadeen wahaabiya isku soo dhameeyey. Markay wahaabiyadii sii kala baxday, jadiidiyaa ku soo daasha taas oo itixaad ku haysan jirtay, dagaalihii Araare iyo Saliid iyo ku haysan jirtay, iyo mashruuciibu soo dhammaaday. Hadda idinkii baa isku haya. Hadda kor waan idin sheega haddee muxuu ahaa wixii waxay igu haysay, muxuu ahaye isku haysaabuu wiil laga sheegay. Wiil iyo gabadh baa la raashin iskugu dari jiray. Odayga waagada muxuu arkay gabadhu inay ka raashin badan tahay oo ka cunto badan tahay oo xoogow ka xoog badan tahay wiilka ka boobayso. Odayga wuxuu yihi wiilkii gabadha ha loo kala rida hadda kadib ha la kala saaro, wiilkana saxan gooni ah, gabadhuna saxan gooni ah. Aroortii dambe ayaa gabadha qureecdeedii ay nabar ku dhufatay. Wiilkii baa fiiriyey. Aabba wuxuu waxay igu haysay isku haysaa buu, waxay anigu igu haysay bay hadda caawa saaka isku haysaa buu. Hadda waxaa weeye waxaanu muddo aynu isku haynay baa hadda qolyihii yararkaa lagu hayaa. Waxaa weeye hawshaasi yaan la isku lugaynin. Ninkii xaq sheegi karana ummadda hawsheega, Ilahna ha isku xidho. Ninkii cabsadana diintiisa ka been sheegin. Mithaal baa hadda kor idin siiyey Nabi Maxamed sal ly slam oo la faray inuusan gacan qaadin, dacwa siriya ku jira, seeftu ay saaran tahay baa Abudar u yimid. Xaqii buu qaatay diintii. Nabigu Abudar wuxuu Abudar waa artaa muxuu wamaa taraa xaali wa xaal annaas. Islaamnimadaada qarso, waddankiinni ku laabo, markaad maqashay inaan guulaystoon daahiroon carab ka adkaaday ii imow. Wuxuu Nabi Maxamed oo maya soo xaq ma ahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waan kala dhex goojinhayaa buuri. Kacbada iyo meeshay u badan yihintaan la dhex fadhiisto yaan tawxiidsan buuri, wixii doonaa ka dhacee. Nabigu markuu arkay Abudar inuu casiimo qaatay waa fasaxay. Abudar caraboo isu timid oo kacbada fadhido oo dhoobanoo nin ka maqan makaa dhex gooji, birtaa la saaray, isagoo sakarada la qaaday oo laga fujiyey. Haddana berri buu kula soo noqday. Nabigu ma calaanani, berri buu kula soo noqday, haddana waa la jilciyey. Cabaas iyo niman kale alla ku sii daayay, waxay dhaheen nimankaani ninkaan nagu dilin, haddaad dishaan ninka reer Khifaar buu ka dhashay. Dariiqa waxay noo mari jireen ka ganacsan jiray, tafarkeenu mari jiray bay nimankan degan yihiin. Eeqe iyo utun ma qaadi karee, ninkaani wuxuu doon ha aamine, inaga sii daayay. Camr Cabasa asaguna ka daban yimi, tawxiidkii baa la fahansiiyey. Wuxuu nabi Allow inaan ku raacaan rabaa. Nabi wuxuu yihi sanadkan maanta ima raaci kartid, xaaladdu khatar weeye, naftaadii baad khatar gelinaysaa, tolkaa ku laabo, markaad maqasho inaan daahiray imow. Asagoo fursadii qaato waa tagay. Abudarna waa ismaqiiqay, nabigu waa fasaxay. Cumar baa islaam muslimiintoo gabanhaya, usbuuc dhan buu kacbada ku dagaalamahaya, usbuuc dhan buu kacbada ku soo noqonhayay oo dagaalamahayay, oo ilaa dhulka la dhigay oo la jilciyey isagoo meyd nool ahaan loo qaaday. Nabigu ma canaanin, intuu booqday buu weliba dhiiro geliyey. Idan waxaa weeye xilligay dacfiga uu jiro ninkii casiimada qaatee ku nafbaxana ahlu khayr iyo wanaag weeye. Ninkii asagoo cabsadena waxaa shardi ah inuuna xaqa been ka sheegin, baatil la taageerin. Labadaa shardi buu ku badbaadahaya. Laakiin hadday noqoto haddaad ila cabsan weyda waa khaariji baa tahay, ummaddina balaayaad gelinaysaa, waa hawsha hadda cusub soo korortay, waa asaaliibta shaydaanku ummadda u aafeeyo iyo dhagaraha uu bartay ka mid tahay, ciyaadan billaah. Sheekhu marka wuxuu uhi wamazaquu, Waxay jeexjeexayaan cirdahu, sharaftiisa iyo magaciisa. Cirdigu waa meesha ruuxu ka xanuunsado, xaaskaada, magacaada, abtirkaada, nasabkaada. Cirdigu waa mawdicu dami walmadxi min annaas, ruuxa meesha laga caayo ama laga ammaano wey. Bikul lisaan. Wahada kaiiru mawjuudu fi kuli firqati min alfiraqi, laa yunkiru ila man huwa minhum fii gaflatin. Arrinkan kuu sheegayba oo sidaas ah mawjuudun fi kulli firqa, koox kasta waxaase waa laga dhexelaabo. Firqo kasta, ama madaahibta ha noqdeen ama caqaa'idka ha noqdeen, waa laga helayaa buuri oo meel firqi ka mid a. Laa yunkiru, ma inkiraya warkaan soo sheegay buuri, xaqiiqada inay jirto, ilaa man huwa minhum, nin ayaga ka tirsanba mooye, oo fii khaflatin, halmaan iyo jahaala ku sugan, nin jaahila firqana ka tirsan mooye, nin kaloo waxaan soo sheegay inkiri kara ma jira bu sheekhu. Nusqo kale waxaa ku qoran laa yunkiru ila man huwa muttahamun fii caqli. Hada huwa sawaab, macnahaasaa ka fiican. Laa yunkiru, xaqa aan soo sheegay inkiri mahaya buuri, ilaa man huwa muttahamun fii caqlihi, nin maanka lagaga jiro waxba aan fahmaynin baa ka shakinaya buuri. Xaqaa'iq jirta oo malmuusa ah oo maxsuusa oo waaqaca taallaan ka sheekaynay baan kuna sheegnay buuri. Ninka marka intaa fahmi waayo waa nin maankii madaxa lagaga jira buuri, ilaa man huwa muttahamun fii caqlihi. Wandur in kunta miman yactabir. Sooma wada hadee fasalka ma dhoweeyo yaa